Maanta in calan ka Somaliland ahayn la qaato waa dembi qaran.
Haddana waxaa su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa wakhtigan Boorama ku soo beegay shacabkeedu, iyadoo Laascaanood ay howli ka taagantay, inay yidhaahdaan annagu waxbaanu tabanaynaa oo dad baa laynaga laayay? Maxaa wakhtigan kusoo
Marka dee ismay ogeyn 4-ta February iyo dhacdada iyo waxa Laascaanood maxaan ku dhaha ka socda. 91-kii gudagalkii jabhadda SNM ay soo gashay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Xilliyada markaa dee waxa dhacay dad shacab ah ayaa maxaan ku dhahdaa dhintay. Haddii wax iga weydiiseen howlaha gobolka ee u dambeysay ee dhallinyarada, horta waa dhacdo ku qotontaa 91-kii gudagalkii jabhadda SNM ay soo gashay gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Boorame. Xilliyada markaa dee waxa dhacay dad shacab ah ayaa maxaan ku dhahdaa dhintay. Marka dhalinyarta badh waa waxa weeye dadkii ay dhaleen, dadkaa waalidiintii xilligaa dhintay. Dad kalena waxa weeye dad kale oo la tacaadufsan. Dad kalena waxaa laga yaabaa inay arrimahaas ayntooda badan maxaan ku dhahdaa yihiin. Laakiin dee Somalilantu waxyaalo badan baa dib u heshiisiin badan baa la soo galay oo Somalilantu soo gashay, ha noqoto tii Berbera, tii Burco, tii u dambeysay 93-kii Boorama. Waxyaalihii waaweynaa dee waa maxaan ku dhahdaa waddanku degmada Boorama keliya maaha, meelo badan buuna maxaan ku dhahdaa gobolka ayay dagaalla ka dhaceen, jabhaday iskaga hor yimaadeen. Somalilandtana gobollo kale intii Siyaad Barre maxaan ku dhahdaa taliskiisu inaga dilay, Somaliland haddaynu nahay intay inagu dhexdeena iska dilay baa ka badan. Laakiin waxaasi dee intoo laysu soo fadhiistay ayaa hawshaasi xalay ka dhalay laga noqday oo aan jamhuuriyad ka samaysan. Marka waxay ahayd in horta inaynu jamhuuriyadda ku ekaano ayaa maxaan ku dhaha wanaagsan. In maanta waa suuragal inay dhalinyartaa waalidkood hadday xusayaan oo ay odhanayaan xilligaa waalidkaygii baa si wadara loo laayay, kuma jirto. Laakiin inay calamo qaataan oo ay sidaas maxaan ku dhahda u baroortaan maaha, waana hawl khalada. Calan baynu ku heshiinay, jamhuuriyad baynu ku heshiinay, waxaan ku heshiinay maxaan ku dhahdaa inuu socdo weeyaan. Way jiraan dad kale oo aan ahayn dhallinyaradaa maxaan ku dhahdaa waalidkooda laayay oo tabashooyin guud ka qaba maamulka maxaan ku dhahdaa hadda jira ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayo, oo ah xagga kuraasta iyo saamiga iyo waxa gobolka Awdal dhammaantii intuu halka yimiday ayuu yidhi waar tabashooyinka kuraasta ee saami qaybsiga wax ka qabo. Hawshaasi ilaa iminka miiska madaxweynaha way taallaa. Ma aaminsanin inuu maxaan ku dhahdaa wax badan uu ka qabtay madaxweynuhu. Marka waxyaalaha yaryar ee markasta ledhka inagu soo kicinaya inay horey nooga dhammaadaan baa maxaan ku dhahdaa wanaagsan. Beri dhowto madaxweynuhu gobolka waa tegey, waa la sheekaystay, horumar baa ayuu gobolku wafdigii madaxweynaha ayaan maxaan ka mid ahayn. Gobolka markii la sheekaystay horumar baa la yidhi, wixii naga dhiman annaga waa horumar. Waddooyin baanu u baahannahay, biyaanu u baahannahay, caafimaadka in kor loo qaadaa maxaan ku loo baahan yahay, kaabayaasha kale ee in kor loo qaadaa loo baahan yahay. Waxyaalahaas waa la isla qaatay. Marka waxyaalaha yaryar inaynu ka gudubno weeyi, waxyaalaha waaweyn ee waddanka dhismihiisa iyo jamhuuriyadda uun in maxaan ku dhahdaa laga aan ka sheekaysano ayaan qabaa ka gobol ahaan. Fariintan dhallinyarada u dirayaana waxa weeye, maanta in calan ka Somaliland ahayn la qaato waa dembi qaran weeye. Laakiin wax kasta oo waxaa ka sokeeya oo tabasho ah oo ama dila ama kuraasa amba saamiya waa wax laga wada hadlayo, waa wax maxaan ku dhahdaa meesheeda iyo xilligeeda iyo goor kasta maxaan ku dhahdaa laga warramayo. Laakiin howlaha calanka ninku hadduuna dee xayndaabkii lagu wada hadlayayba una ku jirin, dee maxaa lala hadli marka? Yaa maxaan ku dhahdaa lala hadlaya? Markaa saasay ila tahay, waad mahadsantahay.
Xildhibaane.
Boorama waynu la soconnaa, mudane Daahir Riyaale ayaa deegaan ahaan ka soo jeeda. Haddana waxaa su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, maxaa wakhtigan Boorama ku soo beegay shacabkeedu iyadoo Laascaanood ay howli ka taagantay inay yidhaahdaan annagu waxbaanu tabanaynaa oo dad baa laynaga laayay? Maxaa wakhtigan kusoo beegay?
Horta waktigu arrinta Laascaanood kuma soo beegmine, waxa weeye 4ta February, maxaan ku idhahdaa wey, 4ta February waa dhacdada maalintaa jabhadda SNM ay soo gashay gobolka, gaar ahaan degmada Borama ay soo gashay. Marka dee ismay ogeyn 4ta February iyo dhacdada iyo waxa Laascaanood maxaan ku dhaha ka socda. Waa arrin taariikhda uun la socota weeyaan, simple. Waa sida taariikhda unbaa maxaan ku dhaha keentay, laakiin arrimo xidhiidh leh maaha.